In inta madaarka laga qaaday isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Hadday Sool socon weyday, arrintii uu tegey Sanaag oo dadkii Sanaag ay nabad qaateen oo ay gacanta isqabsadeen, in arrinta halkaasi markii saa loo arkay in Awdal loo raray, safaarigii halkaa laga soo qaaday in haddana maanta Awdal loo raray baan anugu arkaya. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa. Waxaan aad uga xumahay runtii, tacab badan baa inaga jira. Cod shacab ayaynu Muuse Bixi ku bedelayna. Salam aniga Axmed Muuse ahaan fikirka Maxamed Abaqabaan qabaa, waayo SLM waan aad baan uga xumahay inuu maanta dhaato madaxweyne ku ciyaarayo baki iyo ruqi.
Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo halkani ah gurigiisa magaalada Hargeysa uu ka degay warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xadhig saaka lagu xidhay magaalada Hargeysa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka hore Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in xadhigiisu uu baalmarsan yahay sharciga, isagoona shacabka reer Awdal ugu baaqay in xildhibaan Maxamed Abiib ay ugu hiiliyaan mudaharaad salmiya. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayeen waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Kolley maanta waxaan halkan nagu yeedhay inaan ka hadlo arrinta runtii aadan uga xunnahay, weliba aniga si gaaran ay saameynaysa deegaan ahaan iyo mas'uuliyadba, waa xidhitaanka la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Runtii Maxamed Abiib waa nin xisaanad leh, waa xildhibaan baarlamaan. Marka sharciga dastuurka dalka loo eego, isagii madaxweyne way siman yihiin. Labada dastuurkaa siiya inaanan la xidhin lana baari karin, waayo waa waxay ku yimid doorasho shacab buu ku yimid. Saaka aroortii baa 10kii subaxnimo laga sheegay in Maxamed Abiib lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport. Wuxuu muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa safar dalka muxuu ahay isku taga Imaaraadka Carabta. Saaka diyaaradda markuu la socday baa diyaaradda hoosteeda lagu sugay. Wararka saan ku helnay runtii warar aan aad uga xumahay weeyi, sababtoo ah wax isagoo xildhibaana oo xildhibaan baarlamaana oo doorasho cod shacab ku yimiday in diyaaradda hoosteeda inta lagu sugay in si qalfaasha ah oo xadhig aan lahayn, xadhig lama odhan karo, waa la qafaashay. Ilaa iyo 1dii maanta waxaan raadinayay oon mas'uul iska saaray oo hadalkaygaan ilaa 4ta galabta u soo gaarsiiyey inaan xog badan ka helo Maxamed Abi halkuu ku xidhan yahay. Runtii waxaan la xiriiray madaarka, waxaan tegey madaarkii, waxaan soo ogaaday in Maxamed Abiib madaarka laga qaaday, diyaaradda hoosteeda laga qaaday, laba baabuur oo shacbi wataan la qaaday, inaanu taliyayaashii airportka waru haynin, inaanay ciidamada CID waru hayn, inaanay xerooyinkii sirdoonka aan ka weynay. CID dii baan tegnay aniga gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu, waanu ka weynay. Saldhigga dhaxaan soo maray, waan ka waayay. Laamaha amnigu meelihii ay ka shaqaynayeen ilaa sirdoon baanu tegnay, waanu ka weynay. Si aan xog u helo ilaa 3 saacadood waxay maanta igu qaadatay inaan xogtiisa helo inuu horta bal halkuu ku xidhan yahay. Waxay dadku ii sheegeen, waxaan wararka badan aan ku helay cidda qaatay in tahay sirdoonka leexsan. Ma garan karo wallaahi sharciyan xilli uu dalkani yeeshay sirdoon labaad oo leexsan iyo dad shacab oo awoodda madaxweynaha isticmaalaya. Ma garan karo sharciyan dee muxuu ahaayey awoodda intaa leeg dadku halkay ka keeneen. Waxaa igu maqaalaa oo markii saxaafadda hadda iminka usoo bandhigi doonaa in saacadii ugu dambeeyey markay ahayd 1dii iyo barhkii aan warkiisa ku helay in la geeyey Madheere. Runtii waxa loo maray waa dariiq aan sharci ahayn. Xildhibaan xasaanad leh oo sharcigu xaaraantinimey in la xidho, in inta madaarka laga qaado isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdii markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay oo jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegey. Sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaateen. Waa nasiib darro weeye. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34ka sano aanu ku tabcaynay intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la afduubo oo la xidho oo la jirdilo, oo weliba laamaha ammaanka ee qaranka oo dhan aan ogeyn dad awood isticmaalaya kale inay qaadaan ilaa Madheera, weliba gaadhiya sii saaraan. Waxayna tusaysaa sharciga dalka in la laalay. Aad baan uga xumahay, aad baan runta uga tiraanyoonayaa. Waad ogtihiin madaxweynuhu safar buu gobollada ku mariyey. Ceergaabuu tegey madaxweynuhu. Ceergaabo markuu tegey oo saa uga soo noqday, dil baa dhacay. Intaasoo shan qof ama lix qof baa ku qurbaxay dadkii deegaanka oo dhintay. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamadeenna, madaxweynaha, cid tacsi dirtay oo arrintaa ka hadashay ma jirto.
Halkaa waxaad ka arkaysaa dadka caqliga leh ee reer Somaliland waxay arkayaan inay xukuumaddu rabto inay foodo Somaliland ka dhigto. Waxaynu ogeyn xildhibaan Dhakool sidan oo kale isagana isagoo xildhibaan loo xidhay, xadhiggii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya, laakiin reer Awdal anu baaq baan maanta u diraya. Reer Awdal waxaan leeyahay Somaliland tacab badan baa inaga jira. Cod shacab ayaynu Muuse Bixi ku bedelaynaa. Waxaa inoo hadhay doorashadii, waxaa inooga hadhay 40 maalmood baa ka hadhay waqtigii doorashada, 2 bilood baa ka hadhay doorashada. Sida komishinka doorashooyinku sheegeen, bisha sagaalaad baynu ku jirnaa, bisha 10aad 11-keega ama 12-keega waxaa la fasixi doonaa inay xisbiyadu ku tartamaan muxuu ahaye gobollada dalka, khayradaa la fasixi doonaa. Waxaa inoo hadhay marka loo eego 42 maalmood baa inooga hadhay waqtigii doorashada kambiinka la fasixi lahaa. Sidaa darteed reer Awdal waxaan leeyahay maanta arrintan waan garanaya, waa arrin qadhaadh. Maxamed Abiib keliya waxaad ugu helaysiin mudaharaad silmiya oo horeyba Awdal uga dhici jiro, aanay dhibaata ku aanay meheradu ku xidhmin, aanay askartu ku dhaawacmin, aanay qof 20 jir iyo nagaga dhiman, ayna dadi nagaga dhiman oo ayna dhibaato gaadhin. Hooyada tamaada iibinaysa ee xababka gidaarka la fadhida, tahadhuurka iibinaysa, inanka dukaanka jooga, mudaharaad silmiya oo aanan dadkaa dhibaato u geysan oo keliya iyo Maxamed Abiib maanta loogu helin karaya. Heelaska labaad waxa weeye, waxaa noo cad haddana siyaasiyiintii reer Somaliland, waxaa noo cad inuu madaxweynuhu doonayo inuu ka meeraysto doorashada dalka ka dhacaysa. Hadday Sool socon weyday arrintii uu tegey Sanaag ee dadka deegaanka oo weliba hanu mahadnaqayo guddida guud ee beelaha Garxajis oo cadda guud hogaamiya shalay galabtii iyo suldaankii guud ee Somaliland ay Laascaanood ku sugan yihiin, oo dadkii reer Sanaag ku sugan yihiin, oo dadkii Sanaag ay nabad qaateen oo ay gacanta isqabsadeen, oo ina xukuumaddu ilaa iminka tahniyadaynin ama ayna ilaa iminka madaxweynuhu hambalyo aanu u dirin, in arrinta halkaas markii saa loo arkay in Awdal loo raray safaarigii halkaa laga soo qaaday, in haddana maanta Awdal loo raray baan anu arkaya. Reer Awdal waxaan leeyahay fula guuli ku dhaweyda, doorashadii baa dhow, codkaynu ku aargoosanaynaa, yaana loo jabin, yaana la hol cararin xukuumadda waqtigii ku dhammaaday. Waan aad baan uga xumahay inuu maanta dhaato madaxweyne ku ciyaarayo Baki iyo Ruqi oo deegaankii madaxweynaha laga soo doortay, inuu haddana maanta madaarka isaga lagu xidho. Waa arrin runtii tiiraanyadeeda iyo dhibteeda le wey. Waxaan iyagana halkan kelmad ka odhanaya ragga wasiirada ah ee u dhow dhow madaxweynaha ee Awdal jooga, reer Awdal weliba, ee xalay kula talinaya madaxweynaha, Soomaalida waxba iskuma seegana, ee xalay kula talinayay Maxamed Abiib in la xidho. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay, waxaad ka heshiina waxbaa naga siinina. Xadhigga Maxamed Abiib madaxweynahaad kula taliseen, waxaad ka heshiin waxbaa naga siin. Waa far aan fahmayno, waa far la doonayo madaxweynaha maanta in markuu Awdal uu joogo, isagoo Awdal jooga Maxamed Abiib sababta loo xidho loogu beegay, nin raggiina uu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Laakiin reer Awdal waxaa leeyahay, waar cagta dhulkaan ku hayno, 40-ka cishee doorashada ka hadhay aynu u adkaysano, muxuu ahaayey, hadadaamada iyo dhibaatooyinka qaranka soo gaadhay, Somaliland soo gaadhay, aynu u dulqaadano, yaanaan la hor ordin, yaanan loo cararin. Ta labaad, Maxamed Abiib xildhibaanaa la xidhay, in qof kaste oo muwaadina oo waxa sahlaanaanaya in cid walba la xidhi karo. Cid xadhig ka baqaysaana ma jirto. Cid walbana cid waanu ka mar kastana waanu hadli doonaa, dareenka shacabkaygaanu ku hadli doonaa, sax iyo khalad wixii jirana waanu ka hadlaynaa. Maxamed Abiibna maanta xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasadeed, waa xadhig ujeeddo leh, waa xadhig la doonayo in Somaliland lagu kiciyo oo reer Awdal lagu kiciyo oo doorashada lagu alqardeeya la doonaya. Laakiin Maxamed Abiib arrintaas lagu xidhay, anigoo ku hadlaya afka muxuu ahaye siyaasiyiinta deegaan ahaan ku hadlaya, weliba Somalilandna ku hadlaya teeda, waxaan leenahay Maxamed Abiib sharcigunbaa lagu kala bixi doonaa. Weli xadhigga rag baa loo sameeyey, laakiin sharci baa lagu kala bixi doonaa. Waa xildhibaan xasaanad leh, 10 jeer waan ku celinayaa, sharci xidhayaa ma jiro. Dembi ilaa imika loo haysto oo aanu anagu maqlin ma jirto. Haddii dembi loo haysto maxkamaddaa la geyn lahaa, waaran baa loo soo jeri lahaa, sifo sharcigaa loo soo mari lahaa. Xasaanadda muxuu ahaye Dariiq saxa oo la qaataa loo mariyaa, laakiin tan maanta Maxamed Abiib ku dhacday waa tu la doonayo in reer Awdal lagu kiciyo oo madaxweynaha lagu beegay, waa tu la doonayo in doorashada dib loogu dhigo. Laakiin anigu waxaan leeyahay reer Awdalow, maanta xaalad adag baynu ku Soomaali oo dhan reer Awdal bay soo eegaysaa. Soomaali oo dhan Awdal bay maanta indhaha ku haysaa. Laakiin reer Awdal waxaan leeyahay, war waqti kooban baa inoo hadhay, waqtigaa kooban cagtana dhulkaa lagu hayo, doorasheena Muuse Biixi ku kala baxayna, wax kalkoo lagu kala baxaya ma jirto. Somalilandna cid laga xigaa ma jirto. Qof kastoo sharci darro lagu xidhay berri kamaalin baa lasoo deeni doona. Saacado kooban baad arki doontaan. Maxaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo xasaanad leh xadhigga la xidhay noqon maayo runtii xadhig lagu kiciyo shacabka reer Awdal, noqon maayo xadhig muxuu ahaayey doorashada lagu calqadeeyo ama doorashada dib loogu dhigo noqon maayo. Reer Awdal waa dad aqoon leh, waa dad waxa soo garanaya, waxa soo socda garanaya. Waan sii dareensanaa anu markii madaarkii aan tegey, markaan maanta Raadca tegeyba, qaabka loo qabtay markaan eegay iyo Madheere saacadda la geeyey baabuurta qaaday markaan eegayba, waan gartay in arrintaasi tahay arrin kicin shacab ay tahay. Laakiin reer Awdal waxaan leeyahay, war haddii waxaad ugu hiilin kartaan mudaharad salmiya, mudaharad waa ina daanweyne mar walba. Kaa iminka Awdalka han maqlayo inuu Awdal ka bilaabmay, waan mudaharad salmiya ha noqdo, kii horeba aad u samayn jirteen ha noqdo, ku taariikhda muxuu ahay Somaliland inoo gala ha noqdo, laakiin yaynaan 20 jir inaanu inagaga dhiman. Runtii de horta wuu hadlay oo arrinta SLM buu ka hadlay. Dadda SLM aniga Axmed Muuse ahaan fikirka Maxamed Abiqabaan qabaa, waayo SLM de waxay ahayd jabhad beesha dhexe ku kooban. Anigu waxaan Awdalna waxaa ka jirtay jabhad Horyaal la odhan jiray. Jabhaddii Horyaal la odhan jiray iyo jabhaddii SLM la odhan jiray 91kii ayaa la baakin gareeyey. Waxaynu samaysanay calan iyo lacag iyo muxuu ahaye qaran Somaliland la yidhaahdo, waa dadka reer Somaliland oo dhan ku midaysan yihiin. Qaranka Somaliland baa ina deeqa. Kooxaysi iyo SLM iyo Horyaal jabhad la yidhaahdo iyo jabhada inama deeqaan. Marka waxaan leeyahay taa haddii xitaa lagu xidhay waa gef laga galay xildhibaanka iyo deegaankaba.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.